انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Kitaabu siyaami, soonkii buu u kitaab yahay. Waa soomkii bisha Ramadaan, waa arkaanta Islaamka mid ka mid a weeyaan. Luuqadana wuxuu ku yahay xabsu nafsi cani shahawaat, nafta oo laga xabiso oo laga reebo shahawaadka xaaraanta ama shahawaadkaba gebi waxay jeceshahay laga celiyo, waxyaalaha ay u dunmayso in laga gooyo si ay u liibaanto liibaan meesha u dambeysay. Ilaa soonka ay soomayso ajirka ay ka helayso nafta ayay ku liibaanaysaa. Sidaa darteed waxyaalaha ay jeceshahay waa in laga reebo, waa waxyaalaha ay ku saafigaroobi nafta oo ay ku helayso xayaato abadiye ah. Qofka markuu soomo, Ilaahaygii abuurtay ayuu u hoggaansamay, wuxuu naftiisa ka reebay waxay jecleed wixii u qaalisanaa oo cabbitaan iyo cunitaan iyo shahwadii xaaskii iyo arrimahaas oo kale ahaa. Aad bay nafta u jeceshahay arrimaha. Arrimahaasoo dhan Ilaahay dartiisu ooga tagay, Ilaahay inuu ku raaligeliyo saa'imka ooga tagay, intaba isagoo agood cabbitaankii oo meel walba u yaallo, waxyaalihii la cun lahaayoo meel walba ugu daboolan, xaaskii oo agtiisa joogto ayuu taabanaynin liajli Ilaahay ridihiisa dalab uu dalbayo darteed. Saa darteeda waa qaali soonka, wax la heli karo maaha. Fawaa'idiisa waxaa ka mid qofka markuu soomo wuxuu dareemayaa gaajada. Gaajadaa markuu dareemo wuxuu xasuusanayaa dadkii weligoodba gaajeysnaa ee masaakiinta iyo fuqarada ahaa oo waxay gaajada kaga baxaan bala'aa ayuu xasuusanayaa. Markaasuu ixsaan samaynayaa iyo inuu deeq bixiyo ayuu ku kicinayaa soonka arrinkaa keene. Fawaa'idda laga helo waxaa ka mid shaydaanka socodkiisa qofka bini aadanka uu dhex soconaya addoonka halkaasaa yaraanaya, wuu cariiriyoobayaa. Shaydaanka jirka ayuu dhex socdaa, dhiigga ayuu dhex socdaa. Wamaca daalika markuu qofka soomo, shaydaanka socod fara badan qofkaa soomay kuma lahaani karo, way ka xirmaysaa weeye. Cabbitaankii iyo raashinkii iyo wixii ay nafta aad u jecleedna saan hor u sheegna wuu xabisayaa oo wuu celinayaa. Saa darteeda wuxuu ka adkaanayaa naftiisuu ka adkaanayaa, naftiisa fafakanaysay oo shahawaad xaaraama iyo kuwo kale oo mubaaxa u fafakanaysay ayaa naftiisa uu ka qabanayaa. Gacantiisa ayay naftiisa ku soo dhacaysaa, naf uu hogaamiyo oo daacada Alleh iyo meeshuu Ilaahay raadi ka yaho uu mariyo ayay naftiisa noqonaysaa. Soonka saad og tihiin, nafta waxay iskaga abuurantahay oo jeceshahay shahawaadka inay qaadato. In laga tago shahawaadkaasna nafta way ku adag tahay. Maadaama sidaa ay tahay baa faradyeelidiisa xikam Allah ku jirta ayaa la dibdhige. Towxiidka horta marka hore qofka uu qaadanaya, towxiidka markuu qaato kadib ayaa waxaa la yidhi haddana muddo dheer tadaruj ayuu soo maray. Waxaa la doonayaa towxiidka horta inuu qalbigiisa qofka dego, haddana kadib awaamirta Qur'aanka inuu qaato. Halkaa markii la joogo sanadkii labaad ayaa la farad yeelay ee hijrada. Macnaha isla markiiba hor lagama farad yeelin oo xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam deg deg soonka looma farad yeeline. Sanadkii koowaad lama farad yeeline hijriga, sanadkii labaad ayaa la farad yeelay. Waxa saa loo yeelayana waxaa la rabaa dadka inay iimaankooda uu raasiq noqdo, qof dulqaadani karo hadhow oo gaajada iyo nafta wax walba ka reebkeeda u dulqaadani karo in uu noqdo, saasaa la doonayaa. Sidaasay ahayd xikmadda ku jirta in la dibdhigo. Awalkii hore waxay ahayd qaabkii lagu farad yeele takhyiir wax la dhaho, qofku wuu kala door qaadanay inuu iska afuro, raashin uu qaybiyo oo maskiin uu siiyo raashin, iyo in uu soomo. Kadib waa la bedelay, waa la rare, taxtiim ayaa laga dhigay waajib, oo waxaa loo raree ila taxtiimi in la waajib yeelo oo raashin la bixinaya iyo arrintaa ma ahee waajib uu kugu yahay inaad soonto, saasaa la yidhi. Raashinkiina waxaa lagu baaqi yeelay qofka da'da ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, isla markaa soonka aanan agoodin, kaasaa ma aragtaaye raashinkiina lagu baaqi yeelay, kaasaa raashinkii beddelkii soonka laga bixinayaa. Qofka musaafirkee ama mariidkee, labadaa waxaa loo baneeyey inay afuraan.
Maalmaha ay afureenna dib ay ka qadaynayaan. Maalmaha soonka aad maaragtay afurtay oo safar dartii aad u afurtay, maalmo kale ood firaaqo leedahay ood musaafur ahayn ayaa dib ka qadaynaysaa. Qofka xanuunsanaya soonka xamili waayana waa saasoo kale. Soonka qofta dhiigga qabto, labadii dhiig, qofta dumarkee ee xaydka iyo nifaaska iyo qabto, taase ma soomayso, dib bayna ka qadaynaysaa. Sidii salaadoo kale ma aha. Salaada qoftaa markay ka tagto ma ayna soo celinaynin, waa laga kor yeele. Laakiin soonka way soo qadaynayaan gabdhaha. Gabadha dhiigga qabto ama dhiig umulaada qabto, Ramadaanka intii ka tagto way tirsani, kadibna dib bay ka qadaynaysaa. Sidaa weeyaan. Isaga oo maaragtaaye shuruuddii iyo mawaanicdii inay ka anfowdo mooye, wax walbaba saas waa. Walaa yatimu lamru xataa tajtamic kulu shuruudi walmawaanic tartafic. Saas Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay, 9 Ramadaan ayuu soomay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taqadimuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni. Ha kala hormarina bisha Ramadaan maalin soonkeeda ama laba maalin, ilaa rajulun shaksi ma ogiye, kaana ahaa yasuumu mid soomo sowman soom, falyasumhu ha soomo. Muttafaqun calayhi. Waxaa la diidan yahay soonka markay maalin ka dhiman tahay inaad sii soonto, ama laba maalin markay ka dhiman tahay inaad sii soonto, taasaa la nahyinayaa. Xadiidka muttafaqu calayhi waay. Maxaa loo reebayaa? Waxaa la leeyahay soonka qofku inuu u xoogoobo ayaa la doonayaa. Nahyigaas wuxuu ku soo arooray ee Ramadaan in soon maalin soonkeed laga hormariya ama laba maalin yaa la diidayaa. Sababtoo waxaa weeyaan inuu sii daciifaa qofka la diidayaa baa la leeyahay, oo soonka uu sii taagdarnaado. Marka waxaa loo baahan yahay in maalin ama laba markay ka dhiman tahay aanan la soomin. Laakiin waxaa loo fasaxay ilaa rajulun, meesha uu leeyahay rajul, rag inuu ahaado shardi meehee, waa un bini aadan, waxba kama fahmaysid oo rag baa la dhehe ma dhehaysid. Qofka ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, qofkii soomi jiray soon horoo caado u ahaa oo kadibna ay ku hagaagto, dhib ma laha. Tusaale ahaan, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Maalintuu soomay baa waxay kusoo hagaagtay maalintii Ramadaan ka horreysay, dhib ma laha. Khamiis walbuu soomi jiray, maalintii Ramadaan ka horreysaa khamiis noqotay. Ithniintii buu soomi jiray, maalintii Ramadaan ka horreysa baa ithniin noqotay. Saasoo kale wuu soomi karaa wey. Ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasumhu. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: laa taqadamuu, ha kala hormarina Ramadaana bisawmi yowmin, maalin soonkeed, walaa yowmayni, laba maalin, ilaa rajulun shaksi ma ogiye, kaana ahaa yasuumu mid soomo sooman falyasumhu, ha soomo. Wacan Camaar binu Yaasir radia allahu canhu qaal: man saama, ruuxa soomo, alyowma aladii yashuku fiihi, maalinka la shakisan yahay, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed ayuu khilaafay kaa oo uu caasiyey. Dakarahu lbukhaari tacliiqan wawasalahu lkhamsa wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibaan. Saxiix weeyaan xadiidka. Macnaha uu ka hadlaya waxaa weeye maalinka yowmu shakiga la dhaho waa maalinta bisha Shacbaan ay 30 tahay, dadka qaarna ay leeyihiin waa Ramadaan. Ruuxa soomo isla markaa soon ahaan u soomo, Ramadaan ahaan u soomo, qofkaas sunnadii Abalqaasim wuu caasiyey, saasuu yidhi. Marka waxyaalaha lagu soomo maalintaa shakiga iyo shaki wax maaragta yaqiin aadan u haynin la iskagama soomo. Waa inaad yaqiin heshaa, saan arki doono. Waxyaalaha soonka uu ku sugnaanaya markaad ogaato, markaa kadib aad soomi kartaa. Ee hor orod un inaad iska hor orodo ma aha. Man saama alyowma, maalinkii ruuxii soomo, alladii yowmkii yashuku fiihi, maalinka la shakisan yahay, yushaku fiihi, faqad casaa Abalqaasim, sunnadii Abalqaasim ayuu khilaafay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, bisha markaad aragtaan, hilaalka markaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaanna, faafdiruu, afura. Fain qumma calaykum faqduruu lahu, haddii laidinka qariyo bisha, hogal iyo wax ay idinka gashana, qadara, dhammaystira weeyaan macnaha. Walimuslim: fain uqmiya calaykum faqduruu lahu 30, qadara 30. Walilbukhaariyi: faakmiluu lciddata 30. Walahu min xadiidi Abi Hurayrata: faakmiluu ciddata Shacbaana 30, tirada Shacbaan 30 ka dhiga. Macnaheeda xadiidkan macnaha uu ka hadlaya waxaa weeyaan bisha Markii la arko ayaa la soomaa, marka la afuro ayaa la afuraa, marka la arko ayaa la afuraa, labada waqtiba. Aragtida hore hal qof xataa hadduu arko bisha ayaa loo dadaalayaa iyo cibaadadaa lagu dadaalayaa, waa la soomayaa aragtida bisha Ramadaan. Midda dambe Shawaal laba qof inay aragto waay. Waxa saa loo yeelayana waxaa weeyaan dadka inta badan inay ku degdegin baa badan soonka hore, laakiin afurka inay ku degdegaan oo ayagoo ciidda iyo arrimaha xiisayn way dhici kartaa. Sidaa darteeda bisha Ramadaan hal qof hadduu arko, anaa arka uu dhaho, bilashadeeda hore waa lagu soomaya. Laakiin soonfur hadduu dhaho waan arkay, laba qof ilaa ay aragto laguma afurayo. Aragtidani idaa ra'aytumuuhu fasuumuu ayaa la dhahay. Haddii bisha qalab lagu fiiriyo ka warrama, si kale intii lagu arki waayo qalab lagu arko. Haddii qalab lagu arko bisha waa la arkay. Qalab haddii lagu arko intii lagu fiiriyo waa la arkay bishii, saasaana lagu soomayaa. Wax dhib uu keenayana ma laha. Bil meesha markay ka bilato unbuuna ku tusayaa. Bil haddayna bilanin maba arkaysidba, qalab walboo lagu fiiriyaba. Waa ookiyaalaha aragtida weyneeye oo kale. Ookiyaalaha markaad u gashato kitaabka aad arki waayso, xarafkii meesha ku qornaa oo uu ku weyneeye unbaad arkaysaa. Haddii laakiin xarafba meesha uu ku qorneen, xarafkaa ma tusay ookiyaale baalcad oo waxbaba ku qorneen, ookiyaale intaa gashato waxba kaama tusay. Qalabkan marka lagu fiirinayo bisha markay meesha ka bilataa qalabka lagu arkaa, hadday bilanin maba lagu arkaayaba. Saa darteeda taas dad badan baa shaki ka qabaaye. Bisha haddii qalab intii lagu fiiriyo lagu arko waa lagu soomayaa, waa la arkay bisha. Ee aragtida la arkay ma dadkoo dhan baa ku wada soomayaa? See la yeelayaa? Wax madaalac la dhaho ayaa la fiiriyaa bay dhaheen culummada qaar ka mid ah, sida madhabka Shaaficiga oo kale. Waxay dhahayaan ikhtilaafulmadaalic baa la fiirinaye, inta isku madlac ah aragtidaas ay arkeen way ku wada soomayaan. Oo waa maxay? Tusaale ahaan inta qoraxda hal mar usoo wada baxdo oo hal mar ay u wada dhacdo oo sidaa ah oo madaalicdooda ay saa waxay leeyihiin iyaga qayb ka mid ah haddii laga arko way wada soomayaan. Waa la isku haastaa taa lafteed, iyaga laftooda may xadaynin. Haddii la dhaho waa iqliib oo gobol walbo ama wax saas oo kale, ama haddii la dhaho qaar waxay dhaheen masaafatulqasri, qaar waxyaalo saas oo kale. Waxay leeyihiin culummada waxaa ka imaanaysaa meesha ayada ee meel ay ku dhammaato inaad jirto. Iqliib haddaad ahdo tusaale ahaan meel uu ku dhammaadaa, meesha uu ku dhammaado kii joogay wuu soomayaa, kii u muuqday oo in maaragtay leeb la gamo camal u jirana waxay noqonay oo xuduudka xagga kale ka jiray inuu soomin, saasay noqonaysaa haddii la dhaho ikhtilaafu lmadaalic. Bacdi culummada ka mid saasay leeyihiin. Waxaa wanaagsan haddii bisha la arko meeshii laga arkaba in lagu soomo, meel alla meesha laga arkaba. Soo dad islaami may arkin? Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinuu joogay, meel walbo caalamka cid walbo muslim ana way soomaysay, sooma uu iclaamini jiray ciddii maqasho. Idaa ra'aytumu, waxaa xadiidka uu daba dhigay haddii bishii la waayo ka waran. Habeenkii ay ahayd Shacbaan 30 yaa bishii la waayey, Shacbaanaa la dhammaystirayaa, 30 baa laga dhigayaa, waa la buuxini, waa la afuri maalintaas, saas weeyaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه hilaalka markaad aragtaan فصوموا sooma، وإذا رأيتموه markaad aragtaan فأفطروا afura، فإن غم عليكم haddii laidinka daboolo laidinka qariyo فاقدروا له u qadara, maalintii 30-ka ahayd dhammaystira weeyaan. Muttafaqun calayh. Walimuslim: fain uqmiya calaykum faqduruu lahu 30, 30 ku qadara oo 30 dhammaysta bisha Shacbaan, maalinta dambe sooma. Walilbukhaariyi: faakmilu lciddata 30, tirada dhammaystira, 30 ku dhammaystira. Walahu min xadiidi Abi Hurayrata: faakmilu ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda 30 ku kamila. Wacan ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal: taraa annaasu lhilaala, dadkii baa waxay istuseen bisha oo inay arkaan ay isku da'een. Faahbartu waxaan u sheegay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytu lhilaala, annii ra'aytuhu, inaan arkay hilaalka. Fasaama wuu soomay nabiga, wa amara annaasa bisiyaamihi, soomitaankana wuu faray dadka. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka hal qof hadduu arko bisha in lagu soomayo, bisha in la raaraadiyo yaa laga qaadanayaa. Taraa annaasu meesha uu leeyahay waxaa laga qaadanayaa in la dadaalo, lajna loo saaro, dad bisha u kuurgaro, loo fiiriyo, meelo walba lala hadlo, la raaraadiyo, saasay wanaagsan tahay yaa laga qaadanayaa xadiidka.
Bishii bay dadka istutuseen. Hal qof asagoo ah ayaa wuxuu yidhi: "Anaa arkay." Nabigana waan u sheegay inaan bisha arkay. Markii uu nabiga maqlay muxuu yidhi? Nabiga wuu soomay, dadkana wuu fare inay soomaan. Nabiga wuu u qiray saxaabiga. Sunnada marka waxaa weeyaan in lagu camalfalayo hal shaksi hadduu u arko, hal shaksi bisha hadduu u arko in la raacayo. Adi la fiirinaysaa wayse lama dhahay, oo adi keligaaseed ku aragta lama dhahay. Waka waxba shardi ma aha jamaacada inay wada arkaan. Hal qof oo ka mid ah hadduu arko, sida hadda dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku soomay, dadkana wuu faray. Taraa annaasu lhilaala, bishii baa istuseen dadka ay raraadiyeen. Faahbartu, waxaan u sheegay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam annii ra'aytu lhilaala, annii ra'aytuhu, inaan arkay hilaal. Fasaama, wuu soomay, wa amara annaasa bisiyaamihi. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana acraabiyan, mid reebaadiyaa, jaaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Inii ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay." Faqaala, wuxuu yidhi: "Atashhadu, maqiri, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin, ila Allahu, alla mooye?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, ha." Qaala, wuxuu yidhi: "Atashhadu, maqiri, ana Muxamadan, Muxamed, rasuulullahi inuu yahay Nabi Maxamed?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, ha." Qaala, wuxuu yidhi: "Faadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka, yaa Bilaalu, Bilaalow, an yasuumuu qadan, berri in ay soomaan ogeysii dadka." Saasuu dhahay. Ma ujeedaan? Hal nin baa yimid nabiga, wuxuu u sheegay bisha inuu arkay. Nabiga marka ninkaa isagiihi wuxuu ka hubsaday islaamnimadiisa ayuu ka hubsaday. Xadiidka wuxuu ku tusayaa qofka shahaadada ee maaragtay bisha aragtideeda sheegayo inuu yahay nin wanaagsan oo islaama inuu yahay. Hal shaahid haba ahaadee, haddana in hal qof oo maca daalika haddana islaamnimadiisa ay toosan tahay inay tahay. Laabudda islaamu shaahidi, qofka bisha arkayo ka markhaati kacayo aragtideeda waa inuu islaam yahay. Saas weeyaan. Axkaam baa ka ratibmaysa, wax badan baa ka ratibmaya, laakiin nin maaragtay iska liito oo arrintiisa aan la hubin iyo warkooda lama qaadanay. Ana acraabiyan jaa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam faqaala, wuxuu yidhi: "Inii ra'aytu lhilaala aan arkay." Faqaala: "Atashhadu, miyaad qiri, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo inuu jirin, ila Allahu, alla mooye?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam." Hadduu nacam dhihi lahayn muxuu dhihi lahaa? Gaal warkama dhegaysanayna la dhihi lahaa, soo ma? Laakiin wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waan qirsanahay." Qaala, wuxuu yidhi: "Atashhadu anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed rasuul Ilaahay inuu yahay ma qirsan tahay?" Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Qaala, wuxuu yidhi: "Faadin binnaas, fi nnaasi, dadka ogeysii, yaa Bilaalu, Bilaalow, an yasuumuu qadan, berri in ay soomaan ogeysii dadka." Saasuu yidhi. Wa can Xafsata umi lmu'miniin radia allahu canha, Xafsa binti Cumar, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: "Man lam yubayit isiyaama, soomka ruuxa niyadiisa bariisiinin, qabla alfajri falaa siyaama lahu, soon uma sugnaanin." Daaraqudni wuxuu leeyay: "Laa siyaama liman lam yufriduu min alleyli." Micnaha soonka tan iga leexi, bisha Ramadaan soomkeeda habeenkii baa la niyoodaa. Habeenkii waa inaad niyootaa weeyaan. Ee ruuxi marka habeenkii aan soo niyoonin soon uma jiro. Habeenkiiaa bisha la niyoodaa. Marka gabalka uu dhaco laga bilaabo inta uu fajarka dhalanin, inta u dhaxayso waqti ka mid ah waa inaad qalbiga ku qabataa bisha Ramadaan berri inaad soomayso. Waana habeen walbaba, habeen walbaba saasaad yeelaysaa. Habeenka koowaad culummada qaar waxay leeyihiin inaad niyooto bisha oo idil 30-keeda ama 29 waxay noqotaba inaad soomi inaad dhahdo way fiican tahay. Habeen habeenkaad niyada ilowdana way kaakabi, laakiin sida fiican habeen walba waa inaad niyootaa. Marka niyada waa in qalbiga marka la leeyahay hala bariisiiyo, waxaa laga wadaa habeenkii waa in qalbiga lagu qabtaa niyada, waa in qalbiga lagu qabtaa niyadana. Waa inay kaa tahay ikhlaas, Ilaahay wejigiisa inaad ku dalbeyso, saas weeyaan. Mardaadka Alle, Ilaahay raadi ahaanshihiisa inaad ku doonayso, istutus iyo wax kale midna ay ka ahayn cibaadada qaaliga ah. Iska hadlayna niyo fiican inaad ku niyooto habeenkii aad niyooto ayaa la doonayaa. Subaxii inaad niyooto lagaama rabo, bisha Ramadaan weeye, la soco. Kan sunnaha wuu soo socdaa, axaadiidta caddaynayso isaga habeenkii inuu shardi ahayn way soo socotaa axaadiidta caddayni doonto. Qofka waaga markuu baryayaba asagoo xalay soo niyooday inuu waaga u baryo ayaa la rabaa. Walaa budda an yakuuna dalika musaaxiban lijamiici ajzaa'i alcamali. Niyada waxaa kaloo laga rabaa camal walbaba, soon hadduu yahay, salaad hadduu yahay, weysada, dhammaan wax walbaba niyaa loo rabaa. Niyo la'aan wax ma ansaxo. Inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawaa. Man lam yubayit isiyaama, soomka niyadiisa ruuxaan beriisiinin, qabla alfajri, fajarka ka hor aan niyoonin, falaa siyaama lahu, soon uma sugnaanin.
وعن caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay, daata yowmin, maalin, faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum shayun, agtiinna wax ma yaalaa? Qulnaa, waxaan idhi: laa, wax ma hayno. Qaala, wuxuu yidhi: fainii idan saa'imun, hadday saa tahay aniga waan soo nahay. Uma ataanaa yowman, maalin buu noo yimid aakhara kale, faqulnaa, waxaan idhi: uhdiya lanaa xaysun, xays la dhaho laisku dardare ayaa naloo soo hadiyeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ariniihi, itusa. Falaqad asbaxtu, waan waa bariistay, saa'iman, anoo sooman. Faakala, wuu cunay markuu u boganaa. Waa meesha ay dhahaan culummada almutanafilu amiiran, asagaa naftiisa amiir waa meesha ay dhahaan qofka sunnada gudanayo. Saa darteeda marka sidii soonkii waajib ramadaankii waajibka ahaayoo kale ma ahee, qofka haddii waaga uu u baryo soonka sunnaha ah oo wax uu qaatay oo waxyaalihii wax afurinaya ina ay jirin, zawaalka inta ka horeyso wuu niyooni karaa bay leeyihin culummada. Zawaal ilaa qoraxda zawaalka ay ka gaarto inta ka horeyso soonu arrintii u bedeli karaa. Haddii laakiin salaaddii waxoogaa biyo uu cabay, hadde markaas soon uma jiro, ama koobigaas iyo wax intuu salaadii ku dhuftay kadib uu quraac waayey, haddaan sooma maya, taa lagama yeelayo. Sidii uu xalay ku barye weeyaan ninki, siduu xalay ku barye weeyaan, saasuu yahay. Wamaca daalika barqinkii asaga niyadiisii hore ma ahayn aad soontid, barqinkii markuu waxyaalihii kala tootoosiyo shaqada ka imaado quraac waaye, soon uu bedeli karaa. Hadda soom baaba niyooda wuu dhihi karaa. In la fahmaan umalaynaya say soomka waajibka ah iyo kan sunnaha ah waxay ku kala bedelan yihiin. Xayska waxaa la dhahaa raashin timir iyo subag iyo caano iyo la isku dardaray, waxaasaa la dhahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii maalinka hore wuxuu yidhi: war wax agtiina ma yaallaa? Haa hadday dhihi lahaayeen uu iska cuni lahaa. Markay dhaheen waxba ma hayno, waxaa tawaaducii nabigaa laga qaadanaya. De gurigiisa wax walba iskama yaalyaalin, guri madaxeed oo kale ma ahayn. Isla marka mararkana wax baa laga waan jiray, marna wax baa laga heli jiray, waan adduunaana saa iska ah. Sidaa darteeda marka wuxuu yidhi nabiga: fa inii idan saa'imun, waan soomayaa. Maalin kaluu yimidoo wuxuu yidhi nabiga ayagaa kala hortago, waxay dhaheen: uhdiya lanaa xaysun, xays baa naloo keenay. Nabiga wuxuu yidhi: isoo tusabal. Wuu fiiriyey, wuu u bogay, nabiga wuu afuray. Wuxuu yidhi: falaqad asbaxtu saa'iman faakala. Saaki wuxuu waagii ugu baryay anoo sooman, soom baan ulajeedadayda ahayd, laakiin hadda waan iska afurayaa. Marka qofkaas soonka sunnaha ee soonna wuu iska afuri karaa, saas weeyaan. وعن caaishaةa radi allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala, wuu galay, calaya annabiyu sala allahu alيه wasalam, nabigaa ii yimid, ii soo galay, daata yowmin, maalin. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum shayun, agtiina wax la cuno ma yaallaa? Qulnaa, waxaan idhi: laa, wax ma hayno. Qaala, wuxuu yidhi: fainii idan saa'imun, mid sooman ayaan ahay. Uma ataanaa yowman, maalin buu noo yimid, aakhara kale. Faqulnaa, waxaan idhi: uhdiya lanaa xaysun, raashinkaas isku dardarka ee xayska la dhaho ee ka samaysan timir iyo subag iyo caano fadhi iyo wax la isku dardaray ah yaa naloo soo hadiyeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga, hadiyadduu cun jiray, sadaqa ma cun jirine, ariniihi, itusa, warbal itusa, isoo tusa. Falaqad asbaxtu saa'iman, waxaan waa bariistay anoo sooman. Faakala. Rawaahu Muslim. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: laa yazaalu الnaasu, dadka ka zuuli mahayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfidra, afurka intay dedejinayaan. Muttafaqun calayhi. Naha afurka in la dedejiyo xadiidka waxaad ka qaadanaysaa mashruuciyatu tacjiili alfidri, afurka dedejintiisa inay tahay mashruuc. Waase goormaa? Idaa taxaqaqa, qofka markuu yaqiinsado weeye, quruuba shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Qoraxda dhicitaankeeda markaad yaqiinsataa dedejini. Fuduurka ruuxa dibdhigayo, afurka dibdhigayo, min ahli lbidac waay, shar buuna ku sugan yahay qofka isaga ah. Inaad dhahdo qoraxdii oo dhacday maya, wax baan sii sugi, xaadda inay iga qarsoontaan sugi, xidigo inay soo bataan baan sugi, mugdi zaa'id ahaan sugi, arrimaha waa arrimo bidaca ah, wax la ogol yahana maaha dadka noocaas oo kale ku dhaqmayo. Bish qoraxda dhicisteeda unbaad hubsanaysaa bis. Qoraxda hadday hubsatay, aadaan inaad maqasho xataa shardi maaha. Qoraxda inay dhacdaabaad hubsatee. Aadaan waxaaba laga yaabaa qofkii aadaami lahaa inuu xanuunsaday, inuu iska iloobay, inay hurdo la tagtay, wax walbaa dhici karta, soo maha? Aadaan waxba ma sugaysidba haddaad hubsato. Amaa laakiin ruuxa markaa hadda qoraxdiina aanan hubsanin, qof wax kale samayn karan aanan, aadaanka wuu iska ictimaadaya. Aadaanka maqribka markuu maqlo dadka fiqada ahaa oo aadaamayo wuu iska sugi karaa, markay aadaamaanna wuu afuri karaa oo guriga joogo. Laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli mahayaan, bikhayrin maa cajalu lfidra, afurka intay tadejinayaan. Walitirmidiyi min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal: qaala Allahu jala jalaaluh, Axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran, addoommahayga kuwaan u jeclahay waa kuwa afurka dedejiyo weeyaan. Xadiidka waa daciif, laakiin macnihii xadiidka hore ayuu xoojinaya. Macnaha axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran, afurka kuwa dedejinayo. Dedejinayana waxaa laga wadaa waa markay yaqiinsadaan, ee ayagoon yaqiinsanin inay afuraan waa khalad. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا، سحورta، فإن في السحور بركة. Saxuurta baraka ku sugan. Suxuurta barakada ku sugan waxay tahay amarkii nabiga ayaad qaadatay markaad suxuurato. Waxaa kaloo ku sugan nafta quwadeedii ayaad ilaalisay iyo quwatulbadan, sababtoo ah marka xilliga hiraabta dambe ee suxuurta aad wax cunto, aroortii wax wax cuno oo quraacda camal ayaad la mid tahay. Maalintaas soonkaaga nashaad baad yeelanaysaa. Laakiin ma aha in aad fiidkii intaad wax cunto dib dambe aad wax u taabanin, sida dadka qaar ay yeelaan. Arrimaha ma aha. Waa soonka xilligiisa xilli ka horeeyaad soontay. Ilaa xilliga soonka wuxuu bilaabanayay fajarka markuu dhasho ka hor ayaad adi sii soontaba. Soon ziyaado ah oo adi jeebkaa aad kala imaadataad wadataa oo xalaa iska sii sooneedba, taa lama ogolo. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu suxuurto. Saxuurta marka nabiga amarkiisii baad qaadatay, naftaada quwadeedii baad ilaalisay, badankaaga quwadiisii baad ilaalisay, daacadii Ilaahay baad ugu kaalmaysay. Sababtoo markaad suxuurato, xataa inaad wax badan cunto shardi maaha, baraka iskaga sugan. Hal koob oo caana ah, hal koob oo biyo eh xataa haddaad cabto, Ilaahay baa xoog iyo quwo kuu gelinaya. Niyadaa wanaagsan oo suxuurta iyo amarka Ilaahay iyo sunnada noolaynteeda darteed aad u yeesho, koobka biyo eh haddaad tiraabto intaad soo kacdo cabto, Ilaahay baa agood ku yeelaya. Ee ma aha inaad dheragto oo caloosha ay ku weynaato un shardi ma aha suxuurta. Macnaha xataa raashin haddaadan rabin laguguma qasbay, isku qasab nina kuma laha. Dad baaba hiraabta cunitaanka iyo waxaasoo kale ugu dhiba. Dhib ma leh, koob biyo cabis, koob caanee cab, wax yar laba luqma camal ka qaado raashinkii, kafaa, intaasaa kugu filan. Niyadaa wanaagsan, amarka Ilaahay baad qaadatay, sunnadii rasuulka ayaad noolaysay, daacadii Ilaahay baad ugu kaalmaysatay. Sidaa weeyaan. Tasaxaruu, saxuurta, faina fi suxuuri baraka. Muttafaqun calayhi. Wacan Sulaymaan bn Caamir Addabiyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa afdara axadukum, markuu axadkiina afurayo, falyufdir calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid, hadduu waayana, falyufdir calaa maa'in, biyaha ku afuro, fainahu dahuurun, biyaha waa dahuur. Xadiidka waa daciif, laakiin macnuhu ka hadlaya waxaa weeyaan qofka markuu kow afurayo timir inuu ku bilowdo. Timir hadduu waayana biyo inuu ku afuro. Macnihii aan fiqiga ku marnay soo saasmee sidaa weeyaan. Qofka markuu afurayo kow muxuu ku afuri? Timir. Weliba waxaa sii fiican buu dhahay rudabka tanna. Hadduu waayo timirta caadiga aheed wakaa tiro isdheer inay ahaato waa sidaa. Hadduu waayo biyaha ku afuro. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال، xiriirinta ayuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min almuslimiina ka mide: fainaka adiga rasuul Allow tuwaasilu, waad xiriirinaysaa, adiga waad xiriirisaaye, maxaad nooga reebi? Saasoo kale weeyaan. Fainaka tuwaasilu yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi: waayukum milii, keebaa ani ila mid eh oo idinka mid eh, yaa ani ila mid eh? Inii abiitu yudcimunii rabbii wayasqiinii, waan baryaa habeenkii wixii oo la i quudiyey, xag rabbi la iga quudiyey, rabbigayga uu i quudiyey oo uu i waraabiyey. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan, can ilwisaali, waasala bihim yowman, maalin buu nabigu u xiriiriyey, uma yowman, maalin kale, uma ra'ow alhilaala, bishii bay arkeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: low ta'akhara alhilaalu, hilaalka hadduu dibdhici lahaa, lazidtukum, waan idin kordhin lahaa, kalmunakili lahum, sida ruux ku ciqaabay oo kale, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoomaan. Muttafaqun calayh. Wisaalka waxaa la dhahaa qofka siduu u soonnaa asagoon afurinoo saxuuranin, maalinta dambena inuu ku sii daro oo soonkiisii habeen iyo maalinba inuu xiriirsanaado oo uuna goynin. Taas ayada yihi ayaa maaragtay wisaal la dhahaa. Waa la nahiyey. Xadiidka waxaad ka qaadanaysaa calaa taxriimi alwisaali bisiyaami, maalin ama laba maalin inaan la xiriirin karin. Wisaalkana, xiriirinta la xiriirinayo soonkana, min khasaa'isi nabiyi sala allahu calayhi waxyaalihii nabiga u gaarka ahaa inay ka mid tahay, sababtoo ah nabigu wuu agooday bilaa kulfa, mashaqo la'aan iyo dhibaato la'aan ayuu agooday. Nabiga khasaa'istiisa ummadda iyada inay waan kaga da'anaynaa dhahaan ma aha. Wisaalkaa marka saasaa loo diiday. Nabigana wuu cileeyey, wuxuu yidhi: aniga ila mid ma tihiin, aniga waa la i quudiyaa, waa la i waraabiyaa, habeenkii rabbigayga i waraabiyaa, i quudiyaa. Waraabintaasna ma aha Caadi in wax loo siinayo. Haddii la dhaho afkaa wax laga siinaya, hadde maba uu xiriirin, wisaal maba ahaba, wuu afuray, soo ma? Ee wuxuu ka wadaa quwo macnawi ah la siinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله wuu reebay صلى الله عليه وسلم عن الوصال, xiriirinta soom. فقال رجل, nin baa wuxuu yidhi, من المسلمينa ka mid ah: فإنك تواصل يا رسول الله, adiga waad xiriirisaa rasuul Allow. Qaala wuxuu yidhi: وأيكم مثلي, keebaa idinka mid ahoo anigoo kale ah, kee ila mid eh? إني أبيت, waan baryaa, يطعمني ربي, wuxuu rabbigaygu u quudiyey, ويسقيني, sharaab isii u waraabiyo. فلما أبوا, markay diideen, أن ينتهوا, inay ka reebtoomaan, عن الوصال, واصل بهم يوما, maalin buu xiriiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ثم يوما، ثم رأوا الهلال, bishii bay arkeen. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: لو تأخر الهلال, hilaalka hadduu dibdhici lahaa, لزدتكم, waan idin kordhin lahaa, كالمنكل, sida ruux ku ciqaabaya oo kale, لهم ayaga, حين أبوا, markay diideen, أن ينتهوا. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri, qowla zuurka ruuxaan ka tegin, iyo walcamala bihi, qoolka beenka iyo ku shaqayntiisa, iyo waljahla, ficilka xun oo idil, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dan ah oo uu kaleey ma laha qofka, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Rawahu Lbukhaari wa Abu Daawuud walafdu lah. Macnaha xadiidka waxaa weeyaan, soonka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka tago ashyaadan saddexda ah: qowlu zuur iyo ku camalfal iyo ku shaqayn lagu shaqeeyo zuur iyo waxyaalaha safaha arrimaha inuu ka tago. Cibaado weeyaan soonka. Insaanka waxaa loo baahan yahay inuu ka dheeraado xilliga uu sooman yahay umuurtan, inuu ka tago ashyaadan, inuu ka tago. Ahar bay ku yeelanaysaa soonka. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa xaaraan, laakiin soonka ma burinayso. Beenta oo kale qofka hadduu sheego soonkaagi wuu buray lama dhahay, laakiin inuu been sheego waa ka xaaraan. Waxyaalihii kale oo xaaraanta ahaa oo idil baa la mid eh, saasay jumhuur qabaan. Waxay leeyihiin soonkii kama burin, laakiin xaaraan weeyaanoo inuu la imaado ma aha. Qowla zuur waxaa weye hadal walboo xun, beenta ayaa ugu horeysa iyo waxyaalaha la midkee. Walcamala bihi waxaa weeye been inaad ku shaqaysanayso oo zuurka iyo waxyaalaha xunxunka oo dhan inaad ku shaqaynaysaba oo aad dhaqangelinayso oo waxa aad ka shaqaynay oo idilba been uu yahay. Waljahla waxaa la dhahaa ficilka xun oo idil oo Ilaahay uu raadi ka ahayn oo sharciga garabmarsan oo dhan jahli baa la dhahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ninka yar waxoogaa yar daleecada ee ku soo jeediyey oo dhahay waad madowdahay, hooyadaadaa madoobeyd, saasoo kale dhahay, muxuu dhahay? Innaka imru'un fiika jaahiliya, qidca jaahiliya ayaa kugu jirtaa, saasuu dhahay. Saa darteeda marka wax walba oo sharciga garabmarsan ruuxa sameeyo jahli waayo, macnaha waxaa saasaa lahaa, jaahili baa lahaa. Man lam yadac, ruuxaan ka tegin, qowla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilaahi xaaja, Ilahay wax dan uu kaleey male, fii an yadaca dacaamahu wa sharaab. Raashinka iyo cunitaanka aad ka tagtay Ilaahay waxba uma tarayaan. Ee waxaa la rabay waxaa waye awaamirta Alloo idil inaad qaadato way. Marka markaad sooman tahay xibnahaadoo idil inay soomaan wey. Cabitaan iyo cunitaan aan iska daynaa bes mahee, wax walbo Ilaahay uu xarimo oo dhan waa inaad ka soontaa. Mar haddaad soomanta, wax walbo Ilaahay uu xarimo oo idil waa inaad ka soontaa. Dulmi waa inaad samayn, dhibaato waa inaad samayn, xaara been waa inaad ku hadlin. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل, nabiga waa dhunkan jiray haweenka xaasaskiisa, وهو صائم, asagoo sooman, ويباشر, wuu taabanaya, وهو صائم, asagoo sooman, walaakinahu أملككم لإربه, xaajadiisa iyo xibinkiisa asaga idinkugu hanan badnaa. متفق عليه واللفظ لمسلم. Macnaha waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo sooman yuu xaaskiisa dhuunkani jiray, nabiga wuu la baashiri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la baashiri jiray oo jirka baashirad waxaa la lahaa jirki labadii jir inay istaabtaan ayagoo una waxba u dhaxaynin, saasaa la dhahaa. Wahuwa saa'im walaakinahu amlakukum liirbihi yuu raaciyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kan idinkugu hanasho badan buu ahaa xibinkiisa oo hor mu usii taraaraynin. Marka khulaasada waxay tahay way iska bannaan tahay taqbiilu rajuli zawjatahu wahuwa saa'im, isaga oo sooman, Ramadaan xataa ha ahaatee. Wazaada fii riwaayatin fii Ramadaan ayaa soo socotaa, waa uu dhunkani karaa, laakiin bishardi waxaa waaye in ay shahwadiisa kacaynin. Hadduu og yahay maya, lama ogolo.
Kaana rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam yuqabilu wahwa saa'im, wuu dhuunkani jiray isaga oo sooman, wayubaashiru wahwa saa'im, walaakinahu amlakukum liirbihi. Wazaada fii riwaayatin fii Ramadaana. Wallah subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.